Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin dhallinyara oo ka mida dadka ku xidhan muuqaaladeenna ayaa waxa uu yidhi: waxaan isku daraa maagaha, muuska iyo toonta si aan markaa iskaga ilaaliyo biyobaxa degdega. Biyobaxa degdega ayaanu isticmaalaa buu yidhi. Biyobaxa degdeg ah igagama yimaadaan buu yidhi xaasaan leeyahay ama naagaan qabo, ee waxay iiga yimaadaan buu yidhi in dareenkaygu markuu yimaadaba ama marka aan gacsi dareemaba ay biyuhu iga soo daataan. Markaa waxaan isticmaalay buu yidhi maagaha iyo muuska iyo toonta ayaan isku shiidaa oo aan cabbitaan ka dhigaa. Intii aan arrintan isticmaalayeyna biyobixii biyahaygii iska soconayay markaan dareen helaba iska soo daadanayay way iga joogsameen. Se laakiin waxaan ka cabsi qabaa buu yidhi, maadaama oo anigu aan kuwan isku dardaray inay xanuunno iyo dhibaato dambe ay igaga timaado, ee maxaa tala igu biirinaysaan buu yidhi. Aada u mahadsan yahay. Maagaha horeynu uga hadalnay faa'iidooyinkiisa, toontana horeynu uga hadalnay, muuskana horeynu uga hadalnay. Saddexdan uu isticmaalaaba waa saddex u fiican raganimada. Haddii la isku darana waa mid awoodeyn karta oo xoojinaysa awoodda raganimadiisa. Laakiin maxaa ka dhalan kara? Waxaa ka dhalan kara xaddiga uu isticmaalaya inkastay ku xidhan tahay laabjeexan inuu dareemo haddii uu habeenkii cabbitaanka sii cabo, madax xanuunna inuu dareemo. Sidoo kale cabbitaanka noocaana markuu isku daro waxaa ka dhalan kara meelaha kala goysyo xanuun ama meelaha kala goysyada qofka inay xanuunaan, taas oo uu yahay calaamado uu leeyahay maaga bowdharku. Maagaha madax xanuunna wuu leeyahay, kala goysyo xanuunna wuu leeyahay. Dadka qaar ka midii wadna xanuun ayay dareemaan, laakiin waa calaamad aan badnayn ama dadka dad yar, nambar aada u yar ayuunbaa lagu arkaa. Haddaba si arrintan aada uga badbaadin, waxaa aada u muhiima in maagaha xilliga la isticmaalayo loo isticmaalo biyo diiran si looga badbaado khatarta uu yeelan karo madax xanuunkiisa iyo wadna xanuunkiisa iyo jilba xanuunkiisa in laga badbaado. Toonta iyo muuskana inta badan haddii la isku daro waa laba aada u wanaagsan. Toonta wax yar haddii lagaga darsado, laakiin habeenkii iyadana ha isticmaalin, oo habeenkii laabjeexan bay keeni karaan ama qofka waxay ku abuuri karaan in icid horle iyo gaasku ay ku bilaabanto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.